Kulanto guulida ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guuleysaan wayba kamid ah Trump way buuse markaas sheegay intii xabad roojowka ee marinka Gaza iyo dhowto Israa'iil Xamaasna heliisiyo wada deeri doonaan. Dhanka kale, Xamaas wayba diiday intii markaas xabad roojintan uusa garwadeenka kii Maraykanka hayna qaab dhismeed markaas la ka qanaca karo. Dhinaca kale, Israa'iil iyo hadhawayti ee arrinta la xiriirta xabad roojowka dhanka Maraykanka koyti. Hataba ma eta qodobadaas iyo ishaysadka dowladaha ama Falastiin iyo weliba Israa'iil xanasayto iyo markaas iska haysaa marinka Gaza. Barnaamijka umuura caalamka Kaab TV yaana ka qaadaan isiina markaas ku guulidaasan kolko kala hadhawaada anas nagado fayli guulidayaal. Waa maalinimo Sabta, taariikhdan iyo keedinta 31-da bila shanaad ee 2025. Qodobadiisa guulita oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaaya dalka Maraykanka Donald Trump wayba uusan sheegay intii markaas dhowtaha heliiska xabadroojowka dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Walaaya dalka Maraykanka iyo wayba uusan markaas maalnimadii shalay xayti uusan sheegay intii xabad roojin la deeri karo Gaza iyo tato markaasaytii idan dhowto waana intii la deeriyo heliis xabad roojow eh waana wali ka korora arrintan iyo wayba uuna markaas siina dareersii doonaa geeka oo sabta iyana markaas la imbalansanye intii arrintaasaytii si rasmi la ishaaci. Dhinaca kale, Israa'iil iyo webaya markaas iyo hadhowaytay heliiska Maraykanka iyo hajadidii taasayto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay markaas intay diyaarata dowladda Israa'iil intay qayb kanagata heliiska Maraykanka iyo hajadii. Afhayeen in hadalaya xamaasiyiinta iyo weba uusan markaas BBC duusan xaqiijiyay intii xabad roojowka heliiskan ee Israa'iil iyo ogolaatay intiisan ka jarna qodobiyo uu kamid yihiin intii boqolaal baabuur ee xanasayti oo maalin kasta galan dhulka Falastiiniin. Afhayeenka weyba uusan sheegay inkastoo kooxdii markaas weli tixgeliyaasa jeediyowka, haddana tan webay ka horkooyi kortay wadahadalada Xamaas ee lawaaldhada korta saraakiil Maraykanka. Xamaas iyo weyba sidaas hata way sheegtay intii hindisada xabadroojowka Gaza iyo Israa'iil ay ogolaatay intii markaas ka jarna dhammaan qadka intii xabadroojowka horseeda korta xabadroojow joogta ah iyo USA markaas erey afhayeenka usoona markaas arrintaasaytii ka hadlaay. Dowladda Israa'iil iyo webaya markaas lah ka warmaa intii dhowr wasiir oo arrimo dibadeed ee xanasayti oo Carbeed iyo ka mamnuucday daanta galbeed, iyagona markaasayti iyo shariyo kala hayan intii kuwa dhidan beledka Ramala. Diblomaasiyiinta sarsare ee ka dareerta Sacuudi, Urdun, Masar, Qatar, Turki iyo Imaaraadka Carabta intii maalinimada Axadda iyo kulan la qaadan ulhayaha dalkaasaytii Falastiin Maxamuud Cabbaas. Si kastaba haato, Israa'iil iyo webayay sheegtay intii tallaabadan iyo markaas yeeta mid laka maarmaan ah, maadaama ay xustii intii maamulka Falastiin uusa qorshaha intiisu booqasho in adeegsada sidii markaasayti nolol ayo inkii iidin lahayn abuuritaanka dowladda Falastiin. Wadamada Carabta ayo iska dayhayan intii rojan xabadda taasayti oo colaadan yaan dhexaytay Israa'iil iyo Xamaas. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba Melasity ka gebagabeyey barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Barnaamijkantiisu wadka jira weysin diraysa waana sin saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Tantiin dib ugu kulman oo isku dhaweysan kataana saaseemana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.